Laba shirkadood oo kala ah Visa Rights iyo Amora Capital oo laga leeyahay dalka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay qorshe ay ku gelayaan suuqyada Somaliland kadib aqoonsigii dhowaan Israa'iil siisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska i24 oo laga leeyahay Israa'iil. Shirkaduhu waxay sheegeen inay sameynayaan iskaashi istaraatiiji ah oo loogu talagalay taageerada shirkadaha Israa'iil ee doonaya fursado ganacsi ee ka jira gudaha Somaliland, taasi oo noqotay mid ka mid ah tallaabooyinka ganacsi ee ugu horreeya ee si dhab ah u hirgeli doona tallaabadii diblomaasiyadeed ee Israa'iil. Aqoonsigan Somaliland ayaa soo jiitay dareenka caalamka, islamarkaana muujiyey fursadaha dhaqaale oo soo baxaya ee ka jira Geeska Afrika. Somaliland oo ku taala marin istaraatiiji oo u dhow Badda Cas ayaa sanadihii u dambeeyey si xawli ah u dardargelinaysa horumarinta dekedda magaalada Berbera, iyadoo ay ka dambeeyeen maalgelin joogto ah oo lagu sameynayo kaabayaasha dhaqaale. Dekedda Berbera waxay si weyn loogu arkaa albaab ganacsi oo gobolka kuna xidhaya Geeska Afrika marin ganacsiyeed caalami ah. Sida lagu sheegay warbixinta, Somaliland waxay bixisay fursado mashruucyo kala duwan leh oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, beeraha, isgaadhsiinta, saadka, lojistigada. Deegaankeeda juqraafiyeed ayaa sidoo kale siinaya marin fududeynaya suuqyada sida degdega u koraya ee Itoobiya ee dalalka deriska, iyadoo la marayo heshiisyada ganacsiga ee gobolka. Iskaashigan cusub awgiis, Visa Rights iyo Amora Capital waxay qorsheynayaan inay caawiyaan shirkadaha Israel, laga bilaabo shirkadaha waaweyn ee kaabayaasha iyo hantida maguurtada ah ilaa iyo shirkadaha bilowga ah ee ku takhasusay maaraynta biyaha, tamarta la cusboonaysiin karo iyo tiknoolajiyadda casriga, si ay u fahmaan una dhex maraan jawiga ganacsi ee Somaliland. Iskaashigan waxa uu ujeedkiisu yahay fududaynta la macaamilka hay-adaha dowladda iyo hay-adaha sharci dejinta iyo ganacsatada maxalliga ah si loo helo gelitaan suuqa nidaamsan oo waara. Falanqeeyayaal ayaa sheegay in hindisahan uu ka turjumayo isbeddel ballaadhan oo ka imanaya diblomaasiyad calaamadaysan una gudbaya ka qaybgalka dhaqaalaha wax ku oolka ah, maadaama uu aqoonsi bilow ah inuu isu beddelo ganacsi, maalgelin iyo iskaashi ganacsi oo muddo dheer jooga.